Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen howlgallo ciidanka booliisku waday 24kii saacadood ee u dambeeyey oo lagu baadigoobayey baabuur iyo sidoo kale darawalkii jiidhay ilmo yar oo 9 jir ah oo habeennimadii habeen hore lagu jiiday magaalada Berbera. Waxaana ay sheegeen in la soo qabtay baabuurkaasi iyo weliba darawalkii waday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidanka booliiska, sida taliyaha ee nabadgelyada waddooyinka ee traafikada iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta iyo taliyaha qeybta booliiska.
Waxaa dhacay safar habeen oo imika wiikan gudihiisa habeen hore dhacay 11-kii iyo 20 mirir inuu gaari ku jiidhay laamiyada magaalada Berbera, laami ka mid ah. Ninkaa iyo ciddii la socotayba way baxsatay. In badan baanu doonaynay, tacab badan baa ku dhacay. Gaadiidka magaalada Berbera waxay u badan yihiin gawaadhida yaryar ee la yidhaahdo wantanka. Gaadhiga shilka geystayna wuxuu gaadhi wantana. Wax calaamada kale oo uu bixiyey ama naloo sheegayna may jirin. Gaadiidkii magaalada joogay waanu soo ururinay, dadweynuhu way ka qayb qaateen. Dhammaan gaadiidka midabkaa leh saldhigga bay hortiisaa lasoo dhigay. Xoog bay dadweynaha reer Berbera u shaqeeyeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, lagu mahadnaqaya. Baadhis dheer kabacdi waxaanu soo qabannay gacan ku-dhiglihii gaadhiga waday oo u baxsaday Burco. Burco markuu u baxsaday gacanta ayaanu ku soo dhignay. Waxaa gaadhigaa la socday, siduu isagu noo caddeeyey, laba nin oo kale. Labadaa nin ee kale ee la socday, hal nin gacantaanu ku haynaa oo ninkii gaadhiga lahaada oo gaadhiga laftigiisa la socday. Waxaa naga maqan hal nin, halkaana baadidoonkiisa waanu ku jirnaa, gacanta ayaanaanu ku haynaa. Waxaa kale oo dhacday oo ka horreysay 2 habeen ka hor ka horreysay shil kale oo gaadhi oo dhacay, isaguna waa naga maqan yahay. Waa dhimasho, waa nin xanuunsanaya oo dhimarka waalan buu ahaa. Wuxuu ku jiraa iminka cisbitaalka ayuu ku jiraa, tallaagadda ayuu ku jiraa, tallaagaduu ku jiraa. Kaana baadidoonkiisii waanu ku jirnaa, kana caajisi mayno. Waa inta quraha maanta dadweynaha ay noo idmadeen aanu ugu shaqaynayno. Dadweynaha sharafta lena waxaanu ka codsanaynaa siday noogu shaqeeyeen, ay 100% noola shaqeeyeen, inta dambe hadhay iyo meydka dambe inoo yaalana ay nala shaqeeyaan. Meydkaas weli heladiisii may caddaanin oo ma hayno, sawirkiisiina meel walba waa la dhigay. Waanu ku guulaysanay intaa. Ma haddaa kabacdi waxaa intaa garbahayaga intaaba taagnaa oo maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmaba, barasaabka ugu horeeyo.
Qofku hadduu weliba qofkii uu jiiray ka cararo, waxaan u arkaynaa khayra mas-uulnimo. Waxa weeyaan mar haddii alxamdulilaah rafaad badan iyo howl badan oo gallay kadib waxaanu ku soo qabannay eedeysanaha Burco. Burco lagu soo qabtay, waxaa la keenay saaka aroortii baa la keenay. Intaa kadib isaga iyo ninkii kale ee gaadhiga lahaa way noo xidhan yihiin. Hal nin unbaa naga maqan, kaana waan gacantaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Berbera oo 300-daa ee gaadhi aan soo xiranay nina ax odhanin oo nin walba gaadhiga walkaan ka soo kaxayna xagga hore gacan naga siinayey ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waayo waxay nala dareemayeen xanuunka nahaya ayay nala dareemayeen, xanuunka nahaya ayay nala dareemayeen, oo sharaf iyo karaamo mudan. Aad baan uga mahad celinayaa.
Shil ka dhacay halkan habeen hore oo aada u naxdin badnaa run ahaantii, hawl badanna kadib iyo baaritaan dheer kadib, ciidanka booliisku inay soo qabteen eedaysanihii falkaa galay iyo ciddii la socotay, baaritaankiina uu socdo. Waxaa halkan ku xidhnaa gaadiid fara badan oo modeelkii la sheegay inuu jiiray ah, oo uu ka mid yahay gaarigii la jiiray, gaarigii shilka lagu galay oo lasoo qabtay ka hor intaan eedaysanaha la qaban ka hor lasoo qabtay oo ka mida gaadiidkan. Baaritaan dheer kadib waxaa lagu guulaystay arrintaa in la helo eedaysanaha, ciddii la socotay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay qabashadiisa, oo uu ugu horeeyo shacbi weynaha sharafta badan ee reer Berbera oo nagu gacan siiyey. Waxaa shacabkana aan la socodsiinayaa in ciidanka booliisku ay diyaar u yihiin in aanay u dulqaadanaynin ficilada caynkan oo kale ah ama ficil kasta oo dhaca.